Labada wiil aan dhalay xabad baasaa lagu furay, midna waa iga dhintay.
Lahaayeen niman oo gaardameer ku shaqaysto, beer bay lahaayeen. Beertooda markay soo dhammaysteen ay gaardameerka ay balkire ah ayaa waxaa ka soo qaadaysa leela tuulada Baaslaabe.
Haddaanana laga qaban karinna gacanta ha laga taagto. Waxaan fali leen anaga feerahaana ku jiraan.
Way isku baaqbaaqeen oo maaragtay oo way isku foofooriyeen. Ka bacdi dhankaas iyo haddana waa qooyi ee xigtay ay u baxeen.
Laba wiil oo aan dhalay oo bal ah wadi oo kasoo baxday tuulada la dhahayo magacaadii Baaslaabe oo bal ah wadi tuugo saaka saas waxayd maxay ku heshay jidkay ku heshay. Moobeelle balaarnay wateen iyo moobeel yar bacaadii. Nimankii tuugada waxay dheheen moobeelaha dhig, ma dhigaynay dheheen macnaha. Labada wiil aan dhalay xabad baasaa lagu furay, midna waa iga dhintay, midna waa iga dhaawacmay. Marka maamulka iyo gobolka waxaan ku codsanayaa inay nimankaas tuugada oo wiilasha iga dilay inay lii soo qabto. Labadii wiil dhashaan waxay wadeen gaari dameer, bal ay ku wadeen bal tuulada Baaslaabe ay kasoo baxeen, bal ay wadeen beledkay soo rabeen. Saas waxaad markii la tukanay yarkii dhaawac isoo wacay oo yidhi: "Aabba, may maqlay?" Haawa aabba. Muxuu yidhi macnaha ani dhaawac ahay, yarkii weynaan waa iga dhintay, saas ogow dheh macnaha. Saas waxaad markii la galay aa dhacdan aa dhacday. Marka yarka dhaawaca isoo wacay wuxuu yidhi: "Aabbo, aniga dhaawac ahay, ma jabaan ku hoos jiraa, yarka kalena waa dhintoo dha macnaha." Ana markaasaa meel ugu dambaysay meesha orod ku orday. Saas waxaad bajaadaan qaatay, meeshaan tagay, dhaawacii wada iga hor keenay, dhaawacaan soo qaaday, isbitaalkaan keenay. Ka dambe haddana miidka u noqday, miidka hadda aan soo qaaday, hadda xaafadda aan geystay. Saasay wax u dhaceen. Marka waxaan ku codsanaa magaalada amnigeeda dadkaas macnaha oo dambiilayaasha in macnaha gacan bir igu soo qabtaano oo xaqayga Ilaahay iisoo burburiyo dadkaas in waxaa rabaa aad macnaha liila soo qabta.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Naf walba waa dhimanaysaa, waqtigeeda macnaha ma dhaafayso. Cunuga adeer baan u ahay aniga, maadaama adeer u ahay. Waxay ahaayeen niman oo gaardameer ku shaqaysto, beer bay lahaayeen. Beertooda markay soo dhammaysteen ay gaardameerka ay balkire ah ayaa waxaa ka soo qaadaysa leela tuulada Baaslaabe. Tuuladii Baaslaabe markii oo meesha hore marka hore ay ka shaqaynayeen Quraxsinay ahayd. Quraxsini waa degan yihiin oo tuuladii Hiiraan ay degan yihiin. Xagga beertii markii ay ka soo goosteen badarkii ay isu soo kor saarteen oo loo shukulay, waxay u soo baxday waa nin oo mar dhow aroos rabo, aroos isku qaban qaabinaya. Asigii walaalkiis ayaa balkira loo sheegay inuu ka soo qaado macnaha tuulada Baaslaabe. Haddii oo ka soo qaadin Baaslaabe, markuu saaki oo maraya tuulada Buuluxubay oo la yidhahda Maalindiid, markuu maraya xilliga salaada subxeed gaardameerka isla socdeen. Markuu saas u dhaafay ayaa asagani war maxaa idinku dhacay gaardameerkii ka horreeyay oo yidhi ayaa wuxuu yidhi wax yar sii soco yidhi macnaha. Ka bacdi xabada baasaa dhacay, tuugo ayaa asagani kii weynaa feerahay ka qabsatay, kii dhaawac ahayne sidaasaa macnaha asna isbitaal lagu keenay, kii weynaan guriga la geeyey. Marka aniga adeerkaan ahay, saaki meydkii guriga markaan geynay oo maarata meydkii guriga markaan geynay oo kii isbitaalkan aan kusoo booqanay oo isbitaalka weyn aan haddana aan ka soo bixinay, wax laga qaban kara la yidhi Doctor Xasan isbitaalkiisa ayaa la keenay. Hadda maasha Allah, hadda macnaha Ilaahay inoo dhammaystiro inta dhiman oo hadda waa noo fiican yahay. Meeshaan ka baxay dad i raacay ma laha, cid i raacday ma laha. Howl dowladda ee iska lahayd ayaan soo raadiyey. Waa baxay, Buulxuubaan tagay, meeshii lagu dilaan u tagay, fooqaan soo qaaday, ul ee wateen oo meesha oo ugu dhacdo gaardimeerka gudahan ka soo qaaday, ilaa iyo xog badan soo sameeyey. Waa soo wareegay, waa soo wareegay. Nimanka labay ahaayeen la leeyahay, laba markay ahaayeen markii oo maaragtay waa isku baaqbaaqeen oo maaragtay oo waa isku foofooriyeen. Ka bacdi dhankaas iyo haddana waa qooyi ee xigtay ay u baxeen la leeyahay. Kuleyto gacanka xaq daran ayaa dishay. Kuleyto maaragtay naf walbana kuleyto way dhimanaysaa. Maaragtay kuleyto sabar iyo maal naga siiyo kuleyto intii la dhalatay iyo intii qaraabe ah, sabar iyo maal naga siiyo.
Balse waxaan u baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed, dhammaan dadweynaha, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, arrinkan inay wax ka qabtaan. Balse wax badan waa dhaceen, waana dhaceen. Hadda iyo midda taagana la taagan yahay, waxay dhac way dhaceen. Hadda iyo midda taagana la taagan yahay. Haddirtaana si degdeg leh arrinkaas ha loogu soo jawaabo, waxna ha laga qabto. Haddaanana laga qaban karinna gacanta ha laga taagto. Waxaan fali leen anaga feerahaana ku jiraan. Sidaasi nabadgelyo.
Marka tacsiye iyo tiiraanayaan ka tiraya. Marka maxaan ka sheegaa magaalada amnigeedu inaas da'al kuu diin oo sii bedelayo, cimilada waxay sii bedelayiin. Marka waxaan ka hadlayaa aniga wiilashaas oo ahay adeerka oo waxaan isku nahnay inaan da'al kuu diin liga qabto, wax liga qabto dalwadda iyo shacabka soo. Maxaan ka darayaa inay wiilashaas booliska in wax iga qabtaan.
Marka waa wiilashaas abtigood ayaan ahay, gacanka xaqdan ayaa dishay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacan cabir ku soo qabtaan.
Waa wiilasha abtigoodan ahay, gaari bal ayay wadeen. Laba gaari ay ahaayeen. Labadaas gaari mid ka mid ayaa la celiyey. Taleefon weynaa lagu qabtay, taleefonkeena la yidhi. Taleefonka marka wiilka waa isku adkeeyey, kadib baa waxbaasa la dhacay. Wax eegoobay ay tagaan, howsha annagaa qabsanay. Dowladda inay gacan bir nagu soo qabtaan waa cadaalad nala fiiriyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.